Iyo ku kala biirtay, maxaa la dhahaa, ii kala sheeg. Laba oo qolo meel walba degan.
Kurdis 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 Kurdiska.
Kurdi.
Laakiin Faiso, waxaaba jirtaba siyaasad oo ay ka sameeyihiin oo ah laba dadkan darafeed degan in dalka laga musaafuriyo, reer Awdana Etoobiya la geliyo, reer Soolna la geliyo, Puntland la geliyo, dhulkana saas lagu dhaxlo dhaxal saasoo la dagaala sinjiga sinjihantooda la baabiinayo.
Axmed, Axmed, warqadaan kuu soo dirayaa, warqad la helaan kuu soo diraa, warqad library laga helaan kuu soo dirayaa ay islaantan adna a geysay, ay geysay, ay qolo ku wada hadleen iyo codad ay leeyihiin haddaan annaga nala ogolaado, nala aqoonsado, markaa kabacdi baan ka tashan doonaa arrimaha darafyada. Inta ka horeysana waxaan ku jiraynaa marba kii doqona soo kaxaysto wax siiya, kii wax garadana dila.
Waayahay, marka haddii saas ayagoo u jeeda hal maalin 700 oo qof Soomaali qabiil laga dilay ma jirto taariikhda inta la ogyahay, raalli ay ku noqdeen, haddana inay mid halka nin ay ku samri weynayeen kula tahay islada haddayba 700 oo nin maalin cabdi laga dilay ay ogolaadeen.
Marka maya, in badanaa nin laga dila.
Hadda xidig waa weydiiyey su-aashaas, xidig waa weydiiyey, wuxuu yidhi xilligaas xilliga maahan.
Adi ninkaana umalaysa, adi Axmed ninkaana umalaysa.
Waa weydiiyey, xilligaas xilliga maahan, maanta maalinkaas maahan, way ka duwan tahay. Marka ma laga yaabaa in dhallinyarada maanta soo kacda ee jiilka cusuba ay iska xoreeyaan sidii dhallinyarada SC oo jiilka cusuba si iskaga xoreeyeen cadowga kusoo duulay oo maarata Soomaalidiidka?
Maya, waxa waaye Axmed, hadday dhalinyarada dibadda jira ay kacaan, SSC kacdoonkeeda waxaa laga bilaabay dibadda. Adaa ka kow ah wixii bilowday, waa la isgarab galay, dhagaxaan geeskeenna ka qaadanay, qayladaan badinay, waa dhiirigelinay, dhaqaalaha la aruuriyey, dhexdaa marada lagu xirtay, waana la guulaystay. Odaygan dhuuni qaataha ah oo ma aragtay horgalka ana wuxuu ku qasban yahay inuu dhalinyarada soo raaco markii laga adkaado. Marka waxaan idin leeyahay reer Booramo ama qoorta laalaadiyo ku haya, waxbaan baranay.
Sax.
Qofka hadduu wax barto, dulli hadduu yahay, waxbarashadiisa maxay u taraysaa?
Waa waa barta, waa laisku gaadaya, waa gaadmo waaye.
Waryaa,
Laa ilaha illa Allah. Maxaa dadkii ab lalaynaya? Waxbarasho maxay tahay?
gobonnimada Axmed, Axmed, gobonnimada dhiig baa lagu daa.
Dadkii ab lalaynaya la baabiinaya.
Fiir, sideedaba qofka goormuu gob noqdaa? Markuu dhintuu gob noqdaa.
Sax. Been maaha, been maaha.
Qof qalin haysta qof ma noqdo, qof qalin la ordaya gob ma noqdo.
Marka Fais, waxaad leedahay reer Awdal ha ku maqlaan, ha ku maqlaan.
Waa inaad dhimataan.
Waxaad leedahay saaxiib yaa Soomaali baan inaan wada garab taaganahay, horu socda, istaaga, dib ha u noqon inaad leedahay.
Saan idinku aan reer SSC u kicinoon aniga Axmed u qaylin jirnaan, garabka idinla taaganahay oo dhaqaale iyo qaylaba idinla garab istaagaynahay, yaan ilmihiina la gumaysanin oo berri laga dhigin Kurdi iyo Falastiin.
Gunnimada ka baxaad leedahay. Allah ciise, waa maasha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ayagoo xorriyaddooda hela oo deegaankooda xor u noqda ina Ilaahayna tusiyo cimrigaas, Ilahay noo gaarsiiyo. Waan xilligii maana joogaaye.
TikToka Axmed, wax yaraan kuugu daraa. Axmed, wax yaraan kuugu daraa.
Haye.
Ayaa dhalinyarada TikToka oo wax bartay, TikToka kacdoonka ha laga bilaabo, Facebookyada ha laga bilaabo, abaabulka ha laga bilaabo. Dhalinyarada gudaha ku jirta Facebookyo iyaga gaar u ah inta loo sameeyo ha ku hoos fadhiistaan, dhegtana ugu shub in la nabaad guurin rabo oo la rabo in Kurdis iyo laga dhigo Falastiin.
Wallaahi waa xaqiiq waa. Aniga adigu waxaan ka soo jeednaa Xamar.
Dhalinyarada u sheeg.
Waxaan naga qeylisiina waxay tahay dulmiga dadkan lagu hayo. Soomaalinima naga qeylisiinaysa. Lacag iyo dhaqaale aan ku qabnaa lama arko, dan aan ka leenna ma laha. Danta keliyoon leenna waxay tahay inay xuquuqdooda helaan. Soomaali waa siman inaan helno. Walaalaha, waxaan idin leeyahay gunnimo waaye waxaad ku jirtiin, gunnimada ka baxa.
Waa sax.
Gabadhiinu guur ma lahan haddaad saas maalba ku socotiin, maalba ninkiina la dilaya. Waa maasantahay Fays, farrintaas naga garta.
Axmed, waa mahadsantaha intaa waqtiga isiisa. Haye walaal.
Waa maasanta, guuleyso. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaad baan ku salaamayaa adiga iyo TV-ga iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood.
Magacaada iyo halkii aad joogto walaal, adoo maasan.
Aniga Luule Cabdilaahi weeye walaalo. Waxaan joogaa wadan ha.
Hibe Cabdullaahi oo joogta.
Marka waxaan kaala hadlayaa arrinkan inankan maanta shalay dhintay, Ilaahay u naxariiste. Waa in adeerkay weeyaan. Marka noqon mayso qofkii ugu dambeeyey noqon maaye, laakiin wuxuu noqon doonaa qofof badan baa u aasmi doona insha Allah. Isaaqna wuu noo tashaday. Annagu haddaan reer Nuur nahay, reer Nuur baana la yidhaahdaa. Annagu waxaan kasoo jeednaa degmada Dila. Awdal iskuma wada jirto.
Waa garta.
Waxaan degnaa Lughayaan degnaa, waxaan degnaa Dilaan degnaa, waxaan degnaa Gebile iyo Arabsiyo, dhulkaas oo dhan baan degnaa. Reer Nuurku waxa weeye dadka ugu kuleyl badan weeyaan gadabursiga.
Waa garta.
Ayagana la jebiyo, lafoogaasaa la iskugu jebiyo nin gadabursiya oo maxay ahayd oo makaahil weliba aan isla nahay oo tun waaye ula baxeen oo tun waaye ula baxeen, kaasaa lugtana qabtay oo ragga yaga xabaalay oo 700 baa maalintii dila lagu dilay.
Waa garta.
Anoo 11 sano jira ayaa ninka la ii barkiyey.
Ku celi meeshaas, shacabka Soomaali ha ku dhegeysta, ha ku maqlay meeshaas, ku celi. Goobjoogaad ahayd, meeqa jir baad markaas?
Magaalada Dila la yidhaahdo, magaalada Dila la yidhaahdo, nin geesi tol waaye ula baxeen oo laakiin isagu gadabursiya, gadabursi dubka ka sita ayaa la socday nimankaasi Isaaqa ah Ee SNM ahaa 91-kii magaalada Dila la yidhaahdo qof noole kama bixin baan kuuri.
Ha. Marka imise jir baa xilligaas, imise jir baa, maadaama markhaatiga nool aad taaba, imise jir ahayd abbaay?
Jiray 11 sanaan jiray, 11 sanaan jiray, markhaati nool baan ahay. Boqolaal markhaatiyaa la helay. Magaalada Awbadan loo qaxay, dadku kabalaan guryaha waa la baabiyey. Magaalada Dila anaa kuusoo diri doona sawirkeega, lafihii baa yaalla, iyaguna lafihii mayd bay isdaba wadaan, laakiin annagu waan xishoonaa.
Waxaan arkaynay waxaan arkaynay kuwa horgalayaasha ee la shaqeeya maamulkaas oo oday ka mida oo lah wax nagala dilaba ma jiraan, oo isku dayaya inuu qariyo taariikhdaas maarata xanuunka badan.
Dhimashada waan naqaanaa. Geela Yusufeed, nin la yidhaahdo Geela Yusufeed oo Jibriil Yoonisa oo makaahir aan isla nahay, laakiin ninkaas annaga noo soo horkacay, waayo gobolkii laga tiriyey baan xitaa xasuustaa. Wuxuu yidhi, Ilaahay u naxariistay adeerkii, wuxuu yidhi Ciraaq laguma duulaan hadday Carabi diidaane, col wanaagsan ku jiro baan la iska caabiine, annaga caddaa noo soo horkacay cidhifka reer Nuura buu yidhi. Dagaal wiilba wiil waxa cimaamada buu yidhi, Ilaahay ha u naxariistee. Marka reer Nuur maanta uma yaalla jiif, uma yaalla jiif. Annaga isaaqa saka maahe, isaaqa bariga maxaa noo keenay? Dhulka iyaga siday noogu xakumayaan. Ninka maanta dilay inanka waxa weeyaan wuxuu ka yimid Burco. Ma isku degaan baan nahay? Isku degaan ma nihin. Siduu ugu iman karaa? Maxay ahayd magaalada ku dhashay ee loo yacdo, magaalada ku dhashay, aabihii ku dhashay, awowgii ku dhashay baa lagu dhex dilay low yacde eh.
Marka waxaad leedahay soo maaha haddaad tihiin reer Nuur, aad tihiin jifada reer Nuur, u malay mayno inay kacdoonkan istaagi doonaan, lagana yeeli mayaad leedahay.
Annagu haddaan reer Nuur nahay, annagu haddaan reer Nuur nahay, dadku iskuma wada jiraan. Reer Nuur haddaan nahay, waa inaynu iska celinaa annaga wixii dambe ee dhiiggayaga qaba. Ninkana waa in la helaa nin sarkaal oo lagu dilo.
Laakiin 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 hadda isla su-aashaasa waxaan weydiiyey maarata afhayeenka Awdal, 700 oo qofaad ka samarteen, qabiil ka samray, qabiil keliya Soomaaliyeed oo 700 qof laga dilo ka samraatiin, ma hal ninaad ka samri weynaysaa?
May, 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 wax kuma jiraan. Waryaa dadku way kala duwan yihiin. De annaga ragga iyaga dumarka iyaga way dagaalamaan dee. War annaga reer Nuur baana la yidhaahdaa, annagana lama yaqaane.
Waa garta. Hadda reer Nuur laftooda soo dadka la dilay kuma jirin?
Annaga reer Nuur baana la yidhaahdaa.
Dadka la dilay soo ka mid ma ahayn? Soo ama ehelkooda ma ahayn?
Hadday ka mid ahaayeen horgallaan soo raacay annaga. Dagaal dakani, dagaal ku guulan yahay, waa dagaal dakani waaye.
Marka waxaad leedahay haddaan reer Nuur nahay la aqbali maayo. Balse hadda adu nin baad u doodaysaa, soo xuquuqdii dhammeed oo adinku iska leedeen Soomaalinimo inkama maqna.
Annagu ma aqbalayno de annagu dumar
Markii aad nin u doodaysaan dhimashadiisa, soo kama wanaagsan inaad xuquuqdii aad lahaydeen aad soo dhacsataan ee ahayd inaad ikhtiyaar u noolaataan?
war yidhahdaa war War nin Axmedow dhegaysa inaadeen.
Haa baay.
Ninka Muuse Bixi la yidhaahdee meeshaa xukumaayay maamul goboleedka Hargeysa fadhiyaa waa ninka dhiigga dadka cabay, weliba reer Nuur reerka la yidhaahdo. Wuxuu yidhi dhulkaan inaga tirtirayaa buu yidhi 88. War Hargeysaanu deganeen, maxaa naga soo raray? Isagaa naga soo raray. War yaa dhegayso, waxaan kuu sheegaya Axmedow, Soomaali waa Soomaali, dhulkana Ilaahay ninba meel buu dejiyey.
Haye.
Dadka waxaa loogu talagalay dhulka laga tirtiro, laakiin tirtirmi maayaan, ninkii la hari doona.
Waa mahadsan tahay, waana kaaga tacsiinaa in walaalka uu ahaa ninkii sarkaalka oo dhintay.
Dhimashaduna
Waa kaaga tacsiinaa.
dhimanayay.
Ilahay waxaan ka baryaa in xaqiisa Ilaahay soo dhiciyo, Ilaahayna ha u naxariisto gacanka gardarnaa dishay.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u furo, laakiin dhiiggiisu qalaayo, dhiiggiisu qalaayo, gacan xaqdaran baa dishay.
Laakiin sababta lagu dilay manoo sheegi kartaa? Sababta ku dilku ku yimid manoo sheegi kartaa hadaa wax ka ogtahay?
Wuxuu ugu Maxaad meesha u shaqaynaysaa? Maxaad u shaqaynaysaa meesha? De iyagaa xukumo dhulkoo dhan, iyagaa xukumo sayid, iyagaa xukumo kastanka, iyagaa jooga, waa meel kasta iyagaa xukumo, haba jeclaa xukunta say xukumayaan.
Shaqadaa laga dishay, shaqadaa laga dishay. Waa si wanaagsan oo fahamnay marka.
Anaa kuusoo diray sawirkiisa inanka, Ilaahay u naxariistee.
Allah u naxariisto. Waa kaaga mahad celinaa baay, waa kaaga mahad celinaa horta sidaad noola soo xiriirtay, waana kaaga tacsiinaynaa.
Ilmaadalay
Ilaahayna ha u naxariisto.
ma qarsan ma caawa haddaan meel dhow joogo ama Burco intaan tagan meela isku qarxin lahaa shahiid, waayo iyagaa i dilay aniga.
Maya, maya, siyaabo kale wax loo xallin karaa. Kacdoonkaanu ma malaynaysaa marka inuu joogsan doono marba haddii aad hadda kacdoonka dhulalka hadda deegaanka aad ka soo jeediin, haddii kacdoonkaas ka jiro oo raashin oo waddooyinka la xiro, intaasaaba ku filanba ma maarata Hargeysaba gaaja loo dhimanaa is leedahay ya.
Ma diray Annaga waxa ku idhi, annaga haddii Wajaale laga xidho, haddii Wajaale laga xidho Hargeysa, maxay Hargeysa maxay isku jiraan? Dad maxay isku jiraan? 2 saacadood bay isku jiraan iyo saacad iyo badh bay isku jiraan ama 2 saacadood.
Sax.
Dowladda hore Soomaaliya wasiir baan ku lahayn Soomaaliya, xitaa halkuu taagan yahay Muuse balloortay wasiirkiibu xitaa reer Mudug yidhi abadan.
Waad ku mahadsan tahay, waad ku mahadsan tahay guddoomiye.
Waa in halkaa layni waa in halkaa ku joogsataa.
Guddoomiye nagu soo noqday, guddoomiye waa nagu soo noqotay, qadka weli waa ku jirnaa. Ma hadal baa ilowday guddoomiye? Waa afhayeenka Xidig, waa Farxaan Xidig, waa nagu soo noqotay. Barnaamij si toosa ugu jirtaa.
Maya, maya.
Haddaad wax ilowda ku dar.
Maya, Waxaan ku dari karaa ducada ugaasku qabtay maaragtay Sheedheer, ummadda Soomaaliyeedna wuu ugu ducaynayaa, ummadda Gadabursina wuu ugu ducaynayaa, ummadda muslimkaana wuu ugu ducaynayaa. Ducada Ilaahay noo aqbalo. Dee Sheedheerna waxay noqonaysaa meel dad waxa ka yimaada dad Soomaalinimada jecel oo tolnimada jecel oo dadnimada jecel oo muslimnimada jecel. Ilaahay ha barakeeyo ayaan leeyahay ree maaragtay ree Sheedheerna. Marka waxa weeyaan adigana aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Dee Axmed Wadaniyo wadaninimada dacaayadda iyo xumaanta inta la faafinayo, wadaniyadda ha faafino hadduu la idhaahdo.
Allah Ciise waa dacaydna ma faafina, laakiin wax jiraan ka hadlayna, xaqiiqda jirtahay, dhibka dadka haysta, bulshada dhibaatada haysata.
Beritolaan waxaan la kulmayaa jaamacadaha.
Soomaaliya waa isku mid, mid meel baa joogo. Annagu waxaan u taaganna waxay tahay bal dadkii dalka wax u soo bartaa tihiin, bal ummadda waxaad u reebi kartaan u reeba ayaanu is leenahay. Halkaan ka duuleen waa halkaas. Waana mahadsantahay saaxiib, aad iyo aadaan kaga mahadcelinaya.
Waa say. Haye haye haye.
Ayaa mahadsantahay gudoomiye. Xidig waa ku mahadsan yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa in bal inaan ku aan rabo shacabka Soomaaliyeed aan fahamsiino. Annagu siyaasaddan ka duulna waxay tahay dadka yar ee dalku wax u soo bartay baan nahay, ee dalka dakhliga la geliyey canshuurta dadka Soomaaliya wax ku soo bartay. Waxaynu ma nihin dadka dhaqaale iyo ama ka raadiya ama qadiyad xanuun, qadiyad ay la xanuunsanayaan inay ka cadgoostaan raba ma nihin. Xashaalila waa ka weynahay. Muhiimaddoona waxay tahay dadka Soomaaliyeed inay qolo walba hesho cadaalad, qolo walba deegaankay leedahay iyadu tashato, dadka Soomaaliyeedna ay helaan dowlad ay u midaysan yihiin, dowladduna ay noqotaa mid lagula xisaabtamo hawsha ay qabata. Haddii ay noqotahay dowlad wax wanaagsan qabata, wax wanaagsan la sheegaa. Hadday wax xun dhabo waddo xun ku socotana la yidhaahda no, tan maaha taan ku heshiinay, tan maaha waxaynu heshiis ku wadahay. Haddaba annagu haddaana SWTV cid gaar aan u necabnahay, cid gaar aan u soo dhaweysana ma jirto, laakiin marba waxaan la jirnaa dulmanayaasha ayaan la jirnaa. Muhiimaddeenu waxay tahay ummad caafimaad qabta, dal nabada, dad nabada, dowlad wanaagsan ayaa muhiimaddeenu tahay. Waa mahadsantihiin. Bal markaana waxaan u gudbaynaa cabashada shacabka Soomaaliyeed ee reer ow maanta dhibaatadii ka dhacday iyo mashaqadii ka dhacday. Bal aanu dhegaysano adinkoo mahadsan.
Ayaan la kala cabanin. Hadday intaa noqon weydo ayaan la kala cabanin.
Wiilka ninka dilaha loo dilo, haddii loo dili waayana dee annaga gobolkayaga waan goosanaynaa, beennama sheegayno.
Kadib markii maalintii shalay toole deegaanka Lowyacadda uu ka dhacay dil toogasho ah oo askari ka tirsan ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland uu dilay sarkaal ka tirsan isla ciidamadaasi, ayaa maanta qaar ka mid ah bulshada gobolka Awdal waxay ka sameeyeen gadood aad u tiro badan, waxayna isugu soo baxeen fagaaraha khayriyada ee magaalada Boorama, halkaasoo ay fariimo kala duwan uga direen xukuumadda Somaliland.
Caddo Khadar Xabeeb Caynaanshe oo.
Halkiisaa noo joogo. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Codkayga ma la maqlaa?
Magacaada iyo halkaa Haa, waa lagu wanlaa, si toosa TV ugu jirtaa. Magacaada halkaa joogto?
Magacayga waxaa la yidhaha Maryan Ruun, waxaan joogaa Canada, Toronto.
Maryan Ruun, barnaamijka ma la socotaa adigoo mahadsan?
Haa, waa la socdaa, qolkan ku jiraa.
Allah Ciise, hore u gal marka barnaamijka. Maxay kula muuqataa reer Awdal dhibaatadan miday ku sii jiri karaan ma tahay? Intaasoo sano waa qabiil keliya qabiil dul saaraya 30 sano. Maxay kula tahay kacdoonkan sameyn yahay mid sii socon doona? Bulshadaasi maxaa laga rabaa? Dadka Soomaalida kalese ma looga baahan yahay inay garab istaagaan? Adleewa.
Dadka Soomaalida haddaan nahay waan garab istaagsannahay, waana aan garab istaagaynaa sidii aan u garab istaagnay maxaan ku dhihi lahay Daraawiishta. Waxaan leenahay Talyaanigu wuxuu dhahaa "Occasione no perdere", "Occasione no perdere" dhahaan.
Nomberto Fursaddu mar bay ku soo martaa.
Waxaan leenahay reer Awdal, heer Awdal waxaan leenahay jaaniskiina ka faa'iidaysta. Maxaan ku dhihi lahay, shalay toole waxaa laydinku haystay cabsi, waxbaan baranay iyo waxbaan samaynaynaa iyo waxbaan yeelaynaa ma aha. Maanta ma awoodaan, maxaan ku dhihi lahay, Soomaali diid ciidamo ay idin soo diraan. Ciidamihii Gooja Cadday ku xaraysan yihiin. Wiilashiina iyo dadkiina abaabula, gumaysiga iska dulqaada, Soomaali weyn dhinac ka soo raaca. Waxaan idin leenahay gobonimadiina u dagaalama. Runtii in la isu sheegaa fiican. Maxaan ku dhihi lahay, sheeg, maanta jaaniska aad haysatiin, maadaama dagaal xagga uga furan yahay, Hargeysa dhexdeedana ay ka taagan tahay, jaaniska aad maanta haysatiin berri ma heli doontiin. Waxaan idin leenahay xornimadiina, gobonimadiina, dadnimadiina, Soomaalinimadiina U dagaalama. Soomaali weyn haddaan nahayne waan idin garab taaganahay. Intaasaan ku darsanahay aniga.
Allah Ciise, waxaa tahay koonfura ka soo jeedaa saan u maleyna. Ma jirtaa koonfur Soomaaliya, maadaama hadda reer koonfureed hadalkaadan ka fahmi karo, ma jirtaa qabiil qabiil dul saaran welise ma ku soo yeerta sileeda ilaa hadda?
Soomaaliya walaalo waxay ku dhaanto waa la waayey. 30 sanaa la isdilaayay. Qabiil qabiil gumaysan karaahu ma jiro, qabiil qabiil u dowladay karaahu ma jiro, qabiil aniga aa kule adiga iyo dalkaaga iyo dadkaaga wax la dhaaho ma jiraan. Maadaama ay saasu jirto oo annaga koonfur, anugu Xamaraan kasoo jeedaa, maxaan ku dhihi lahay iisheeg, waxa iga hadal siinayo waa gardarrada lagu haayo ummadda Soomaaliyeed. Waxaana rabaa ummad Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nooshahay inay calankooda buluuga hoos imaadaan, inay dadnimadooda iyo dowladnimadooda iyo dadkooda iyo dalkooda ay u tashadaan, inaan qabiil qabiil u dowladayn. Maantana waa jabay Soomaali diidkii. Taas waay aan idin leeyahay ka faa'iidaysta jaaniskiina, Soomaali weyntiina dhinac ka soo raaca, wiilashiina iyo dadkiina abaabula. Xorriyad aan loo dhiman ama aan wax loo qaban ma mid gasho. Jaaniskiina aad maanta haysatiin ha beer daraynina.
Okasiyoon inoo beer daro waad leedahay. Waa mahadsantahay, hadal cajiiba laga qoro. Waa mahadsantahay, guuleyso abay, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaya.
Salaamu calaykum.
Aleysa. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Shalay garyo magla'aan lagu dilay oo ninka gacan ka gardarani dishay saacaddaa haddii.
Salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed seeta.
Saara Holan saan jeclaa horu gal barnaamijka, waad ka la socotaan maleynaan.
Barnaamijka waa u socdaay, waa ugala socdaay, laakiin waxaan jeclaan lahaa samaroonka inay isxoreeyaan, ma fahanti?
Waa garta oo maxaad caawa ku dhegeysanayaan? U sheeg waxay isku xoreynayaan bal.
Waxa waaye fiiri, qof waxaa la yidhi usha walaalkaa cagta ku dhufo, hadduu garan waayo korkiisa ku dhufo.
Waa garta.
Maanta Laascaanood waxa ku dhacaya hadday garan waayaan, ayagana korkooda lagu dhufanaa, ma fahanti?
Waa garta.
Maantaasay indhaha kala qaadayaan.
Hadda 30 sano dadka fiiri, dadkaa 30 sano fiiri, 30 sano ayaa shan shay baa laga dul qaaday.
Laakiin ani waxaan dhihi lahaa intiinii la imaanin.
30 sano waxaan kuu sheegaa reer maaragtay Awdal shan xuquuqood bay way waayeen. Marka koowaad waxay 30-ka sano waayeen sharaftoodii cisigooda lagu tuntay, oo waxaad arkaysaa nina ayaga ahay, ninka ayaga ahay deegaankooda iyo dhulkooda in loogu taliyo. Waa midda koowaad. Laba, dhaqaalahooda la gurtaa. Saddex, waxgalkood, ninkooda waxgalka ah laftiisa xabsi baa la geliyay ama waa la eriyaa. Ugaaskooda sharaftaa laga dilay. Waxa u dhiman oo ay dhowranayaan ma ii sheegi kartaa reer Awdal? Waxa u dhiman reer Awdalow ood reebertiin, war maxay tahay bal? Hantidiina la boobay, sharafkiina la boobay, cuqaashiina iyo maarata ugaaskiina la bahdilay. Bahdilaad kaloo idin dhiman miyaa jirta? Kii wax gadaana in la xero iyo in la eriyo waay. War waxaas ayaan darro waay, wax la yeeli karna maale. Bulshada Soomaaliyeed waxaas waxay aqbali karta maale. Meesha kii istaaga oo hadla, kii istaaga meesha. Halow, salaamu calaykum. Gabadha waa ka baxday qalka, waa ka xumahay. Halow.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaada iyo halkaa joogto walaal, adigoo mahadsan.
Salmaan Shariif oo magaalada Muqdisho jooga.
Ku celi magacaada, Shariif baa tiri?
Salmaan Shariif, Muqdisho.
Salmaan, igu celi. Salmaan, horu soco barnaamij mala soco. Salmaan, adoo mahadsan.
Axmedow, aad iyo aad iyo aad iyo aadaan ula socdaa.
Haye Salmaan, horu gal adoo mahadsan saaxib.
Horta marka hore waan kaaga mahadcelinaa sidaad maxaa ku rahdaa baraha bulshada, maxaa ku rahdaa intaan ku aragna wadannimada adigaa u taagan tahay. Waa dhiig cusub. Waxa ugu weyna iga soo hadalsiiyey wuxuu yahay reer Boorama waa dadkii ilbaxnimada aqoonta inay kacaan maanta jaaniskaas ay haystaan inay ka faa'iidaystaan.
Waa gartay.
Waa guwaabinaynaa, waa garab taagan lahay.
Fursadda hadda gabadha waxay lahayd okasiyo nomberdaro gabadha hadda lahayd.
Muuse wuu liicay, awood ma haayo, wuu jabay, maantay jaanis haystaan.
Waa gartay. Marka waxaad okasiyo
Muuse wuxuu ku jabay, wuxuu ku fashilmay, reer SSC aa fashilay. Maanta ha ka faa'iidaystaan, ha u kacaan, gobolkooda ha u tashtaan. Soomaali dhammaanna way garab taagan tahay, wayna ku garab siinaya.
Waa gartay. Koonfurtaa ka soo jeedaa fiiri Sharif, koonfurtaa ka soo jeedaa, ma haysaa weli qabiil qabiil intaas la haysta weligaa ma aragta?
Waxaan leeyahay weliba waxaan aad u
Soo koonfur Soomaaliya ma ka jirtaa saas loo bahdilay, Maalkoodii, sharaftoodii, cizigoodii lagu tuntay, dadka dee ugaaskooda u imaan karin. Macnaha sidii loo baaba'shay, qabiil loo baaba'shay Soomaaliya ma ku jirtaa mase weli ma maqashay? Haddaad xogta arrintaan aad maqasho.
Weli maskaxda xataa igama soo dhacdeen.
Haye.
Waxaas wax adduunka ka dhacay ma jirto.
Waa garta.
Dad ugaaskooda oo qurbajoog ka yahay magaaladooda, maxaa ku rahdaa, odayga ugaaskooda aanan joogi karin, lagu dhex duleystay, dadkii ku gamay ku dhahay, maxaa ku rahdaa, waxbaan baranaynaa, nabad baan haysanaa.
Marti ka yihiin.
Nabaddii haystaa maxay tahay? Odaygooda xur maahee.
Haye. Nabadtaas lama yidhahdee, nabaddii shabaabkayba ka liidataa leedahay. Nabad shabaabka dhulkiisa lagu haysto la sheegay mid ka liidato waayba ilaa xorriyaddaada ku nooleen nabad ma ahan meeshaasi.
War maxaa tahay? War odayga tolkaagii kugu sareeyey haddiiba la ixtiraami waayo, maxaa ku rahdaa, magaaladii lagu gumeeyey, nabaddaad sheegaysa maxay tahay? Nabaddu ma og tahay ulul amriga waddanka ama madaxweynaha waa ninka nabadoonka. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, asigoo dictator ah, odayaashana guryaha ugu imaan jiray, waa cisay jiray, waa sharfi jiray.
Sax. Ma ereeri jirin, ma ereeri jirin, ma ereeri jirin.
Laakiin nabad
Sax.
Maya, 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 maya. Reer Awdal maanta uguma sokayso. Waa guwaabinaynaa
Waa garab taaganahay.
hortooda dad badanaa lagu jiitay. Nimcaan Hilaaca hadda kore arkayay, maxaa kula lagu dhex jiitay, rag badanoo haliyey lagu dhex jiitay, ugaaskooda magaalada laga saaray.
Waa garta. Waa garta.
Waa sidii Sool oo kale, waa buuraley dhulkaasi, waa garanayaa, hubna waa haystaan. Weliba waxaan aad u guwaabinayaa, maxaa ku rahdaa, reer Nuur Maxamacase, waa dadka geesiyiinta ah, hubka haysta, garta aanan gelin, geesiyiinta ah, dumarkooda, maxaa ku rahdaa, ii sheeg, iyo raggooda isku mid yihiin.
Waa garta. Marka waxaad leedahay
Ha u kacaan reer Boorama, indho u noqda, badbaadiya Soomaali, ku soo celsha, annagana waa idin garab taaganna.
Allah Ciise, Allah Ciise, guulayso, waa mahadsanta, aad iyo aad mahadsanta.
Iska dheceshaa dhigicabkan oo maxaa ku rahdaa, ii sheeg, gunta gunta kala jiro maxishoodaha.
Waad mahadsan tahay. Ugu dambeyn ka faa'iidayso haddaad fariin u farayso, marka ay haddaad fariin u farayso reer Awdal, fariinta ugu dambeysa ood leedahay waa idin garab taaganahay.
Reer Awdal fariinta u faraya aan ku celcelinaya, qof walba oo Soomaali ah aan ka codsanaya waxay tahay, the opportunity knocks once at the door, Ingiriiska yidhaahdaa, fursaddu hal mar albaabka u soo garaacdaa.
Sax.
Jaaniskan oo kale weligiin idiinma soo maraayo. Haddaad maanta dayacdaan, reer Awdalow, ku tashada, weligii inaadan ka bixi doonin, gun aadan ahaan doontiino, maxaa ku rahdaa, nila dulayso doono.
Inaad weligiin ka bixinina gabadhay ma guurgelin leedahay.
Maanta idinkama sokayso jaanis haddaad iska baabi'isaan.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay Shariif, aad ku mahadsan tahay. Bal markaana halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaada halkaa joogto baraada, magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan.
Khadar baa laga Sacuudi Arabian jooga.
Qadaro, barnaamij mala socotaa?
Haa, si fiican.
Hay Qadar, hore gol barnaamijka, marka maxaa kaaga bax?
Wana waan ku salaamay. Waran horta barnaamijyaada waan dhegeysta. Horta adigu ma reerkaygan reer Sheekh Isxaaq baad nacabtood cuqdad u qabtaa? Maxaa 24-ka saac aad noocaysa wax nooga sheegaysaa?
Walaalo walaalo, maba caynba, weligeen wax kama sheegin, maba caynba. Cayb waxaa u taqaanaa haddii aan cayda saa u taqaanaa caydu haddaad xadgudub samayso, xadgudubka aad samaysa la sheego, ma cayba walaalo?
Anigu waxaan aaminsanaa dadkii midnimada Soomaaliya aaminsanaa baan ka mid ahaa.
Fiiri walaal, dhegeyso adigoo maasan, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso abow. Maalin walba inkaar iyo fiiri, 90 jirkiinu waana inkaaraa, 90 jirkiinu waana inkaaraa, qaraxyadaad noo soo abaabushin, dhibaatoo dhan baad aad samaysaan.
Iyo dhegeyso.
Weligeen annagu uma jawaabno, koof uma jawaabno. Dad walaalinatiin siyaasigiina ninkaa coqaasha wiilkiina yaroo 20 jirka, wax walbo dhibaato kastoo koonfur ka dhacda halka laga soo aabulo, dhibaatada meesha ka dambaysa waa adinka. Haddana saas tahay uma jexjexno dadkaas.
Oo maxaad ku cadaynaysaa maxaad ku cadaynaysaa in qarax laga soo abulo Hargeysa?
Dhegeyso, dhegeyso walaal, dhegeyso, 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 dhegeyso. Sharafaan u haynaa ee dadka saasa inaan annagu waxba kama sheego, balse aan ku weydiiye adigoo mahadsan, aan ku weydiiye annagoo intaas weligeen aan u jawaabin siyaasiga koonfur ka soo jeeda ama ninka waxgalka ama dhallinyarada Soomaaliya xataa koonfur ka soo jeeda uma jawaabaan. Dadka waqooyi ka soo jeeda ee marna inkaartama marna ha qaraxda yidhahda, annaguna sideedaba kuma digano waxa dhibaatada hadda ay dhigaan un baan sheegaynaa. Walaalow, waxaad hadda la xanuunsanaysaa oo ku dhibaysa dhibaatada aad dadka Soomaaliyeed ku haysaan, sheegitaanka aan sheegayno miyaa xanuun kugu haysa? Ilaa annagu waxba dhibaataa oo gaar aan u xusna ma jirtee, dhibka iyo suuqa aad ka geysateen goboladan dadka Soomaaliyeed aad gumayseen dhibaatayseen un baan ka hadalnay. Xanuun ku hay, bal noo sheeg dadka ku maqleen.
Si fiican i dhegeyso. Iminka askari baa la dilay, nin taliyihiisii baa askari dilay. Maalin walba laba reer Sheekh Isxaaqa is dila, maalin walba laba askari baa Muqdisho isku dila. Adduunka oo dhan bay ka dhacda qof askari qof kala toogta. Maxaad uga dhigaysaa dhibaato buralamo reer Awdal haysata? Waad uga dhigaysaa reer Awdal baa la gumaystay, reer Awdal baa san la yeelay. Ma nin dilay baa ayaa adduunka oo dhan bay ka dhacdaa?
Ii yara kaadi. Marka waxaan kaa rabaa, 750 qof ayaa hal maalin la dilay, kama hadlaan qabiil Soomaaliya oo qabiil kale u dowladeynaya. Adinkun baa lanka hayaa. Deegaanka hadda laga hadlayo ugaaskii baa yimi inuu yimaado isku dayay, waa la hor istaagay. Walaalow, miyayna dadkaasu meesha ugu dambeyday xuquuqdoodii iyo maarata canshuurtoodii baa la qaataa, adeeg looma qabto, sidii la doono ayaa loo yasaa. Waxaynan waynan xaq u lahayn inay xorriyad ku noolaadaan? Mase adiga awoodda waxa kuu siiyeyse maxay tahay? Adigu maamul aana weliba falaagaa oo aan adduunyada laga aqoonsaneen oo dadka Soomaalida diidan ayaa tahay. Waxa marka dadka Soomaaliyeed aan ku doonayn aad u qasbaysa soo wax sharci darra ma?
Doonaysa ma midnimada Soomaaliya doonaysa ma haduu?
Waa ku qasban tahay. Soomaaliya, Soomaali baa Soomaali, Soomaali baa iskale. Marka Soomaalinimada
Horta horta adigu aniga iskaga daa qasabkayga.
Waxaan jeclaa lahaa inaad doodda si fiican ila fahamto adoo mahadsan. Xaqiiqda inaad u warantaa wanaagsan. Markaa hadlaysana waxaa la rabaa war qowbaysan aan ku hadalno. Soomaali meel ay ku kala tagtay ma jirto. Soomaaliya waxay ahayd dowlad bay ahayd, dowladnimadeeda midnimay ku dambeysay. Meelay midnimada ku kala tagtay, Yeman waxaa ka jirta laba maamulaa ka jirtay. Labada maamuloo ka jirtay way midoobeen. Midowgu mar hadduu yimaadna dib dambe looma kala tago. Waxaa kala tegi karaan waxay tahay ayadoo is afgarasho sidii Etoobiya, Eritrea oo kale oo ah. Is afgarasho meel isku afgaratay ma jirto. Soomaaliya dhibaatadeedana bilcakis ah ka shaqaysaan. Marka waxaan ku weydiiyey, adoona muran iyo dood badan aana keenin, saaxiib, ma waxaa tahay waxa lagu yaqaan baa tahay mase waxaad u ismoodaa tahay?
Midnimada yaa keenay horta? Su-aasha iga jawaab.
War keenis iyo keenis la'aan kaama raba aniga. Adiga maxaa ugu timid manaaga
Dee dee yaa keenay horta? Ciddii keentay, ciddii keentay.
Markaa rabto igala tegay, markaa rabto waa ii imaanay miya? War meeshan nidaam dawliya system baa lagu heshiiyey Soomaaliya, Soomaali baa leeyahay. Marka waxaan rajeynaya inaad doodaadii aadan ka jid bixi karin. Waa mahadsan tahay. Waxaa dadka la qaldaad ku jirtaa. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Magacaada, halkaa joogto, brother?
Cabdiraxmaan Cali oo ku magac dheer Biixi, South Africa.
Biixi, barnaamij mala socotaa?
Si fiican.
Haye, horu gal, Biixi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamay adiga iyo Soomaali weynta inta Soomaali waxgaradka ah aad baan u salaamaya. Waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Intaa kadib walaalle, waxaan laga hadlayay baan u malaynayaa, waxaa laga hadlayay oo nimankan Samaroon dhibaatada loo geystay ay u geysteen nimankan Isaaq. Soo dalboorta wax Somaliland ma jirto. Nimanka Samaroon dhibaato waaweyn baa ku dhacday oo ay ku dhigeen nimankan oo u dowladeynayay, shaar dowladeed u xidhay iyagii iyo nimanka bahantaha. Marka hadda waxaa waqtigii iska soo gebagabay nimankaas Samaroon Siciid aad iyo aad bay door u jilicsan yihiin. Shaarka dowladda idinku leyn jiray aad iyo aad bay u jilicsan yihiin.
Okisiyon noo beer daralada. Okisiyon noo beer daralada.
Inaad maanta iska qabataan oo ma garanaysaa in aad Soomaali oo dhan baa idin garab taagan oo ma garanaysaa hiil iyo hooba idin garab taagan. Ha u malaynina inaad keligiin tihiin. Waa inaad nimankaa meel iska saartaan. Waa inaad ma garanaysaaye Soomaali weyntiinii iyo walaalihiin Soomaali weyn aad wax la qaybsataan. Aad iyo aad baan kuu salaamay adig iyo dhammaantiin garaadada iyo ma garanaysaaye daraawiishtana iyagana si gaaraan usii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, guuleyso. Waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaa, aad ayaan kaaga mahad celinaa, saaxiib. Runtii waxaa waaye dadka damiirka Soomaalinimo le. Bal markaan gabadhaan jaanis siinaa, bal caawa dhan koolasha aad iyo aad iyadoo ku jirta runtii. Raalaha waa kugu soo celiy kun maraan soo Sahra, barnaamijka mala socota?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adoo mahadsan, waa u arkaya inaad wicitaankaada waa kugu soo celiy, aadaan ku ixtiraam. Horu gal, Sahra, USA.
Haa, walaal, waan la socday. Khayr badan Allaha ku siiyo. Reer Awdal waxaan leeyahay Isku duubnaada, midnimo muujiya, kala firiiqa iyo kala tagga iyo maxay ahaatay, waxaa la yidhi walaale walaalo hee walaale saa isu tala laawday xabaalo badan bay yeeshaan.
Waa xabaalo badiyaan, sax.
Waxaan dhihi lahaa raggiina, dumarkiina, waxgaradkiina, taladiina maanta mideeya. Soomaali maanta waxaa ka jira kacdoonka buluugga ah. Waxaan ini dhihi lahaa fursad baad haysataan, maxay ahaatay, meel kasta adduunka aad ka joogtaan, xaqiinii baad rabtaan, dulmi ma rabtaan. Aniguba qudheedu dulmi iniguma taageerneen, inigumaan dhahneen maxay ahaatay dagaal gala, inigumaan dhahneen guryihiina ka barakaca, inigumaan dhahneen waxaan Ilaahay raali ka ahayn, diintuna raali ka ahayn maanan dhahneen sameeya. Laakiin maanta fursad baad haysataan. Maxay ahaatay, guri maalin kasta maatadiina, ugaasiyadiina, nimankiina ilaa maaragtay la dulaysto. Ilaahay subxaana watacaala qowm ma duleeyo inay iyagu isduleeyaan mooyaane. Waad ujeedaan maanta maxay ahaatay kacdoonka ka kacay Sool, magaalada Laascaanood, dadkaasi waxa lagu hayay 15 sano, idinkana kaba sii darnaydoo ilaa iyo maxay ahaatay 1991 baa laynagu hayay.
30 sano 32 sano la haystay. Yaa sax.
Ha. Waxaan ini dhihi lahaa cududiina muujiya, ciidankiina muujiya, dhalinyaradiina maanta maxay haytay cadow ha u looginina. Maanta yaan madheero lagu gurin, yaan xabsiyada lagu gurin, idinkoo Ilaahay subxaana watacaalana ka baqaya oo aydin dulmi samaynaynin, haddana istaageera biliis. Raggiina, dumarkiina, waxaad tihiin aqoon-yahan. Runtii waan qiiraysanahay maalin kasta waxaa lagu sameynay reer Awdal. Waxaan ku qiiraysanahay waa ummad muslimiina, waa ummad Soomaaliyeed, waa ummad aad iyo aad dad wax u garad u ah. Gobolkooda wuxuu ahaa gobolka Soomaali oo dhan ay deganaayeen. Hadda laakiin arrintii Laascaanood markay dhacday waa tii laga wada qaxay. Odayaashoodii markay soo istaageen waxay dhaheen annaga maxay ti deked ma lihiin, dadkaa nala degan doolarkoodaa noo dekad ahaa. Macamti waa hadal meel weyn kasoo go'aya.
Meel weyn Taabanay, waa sax wa.
Oo meel weyn taabanaya. Waxaan idin dhihi lahaa ha kala qaybsaminina, qofku fakarku dambe ha aaminsanaado, aragti kasta ha lahaado, laakiin wiilashiina yaree soo kacaya ee maanta saa u bannaan baxaya garab siiya ragow, oo dumarow garab siiya, oo aqoon-yahamow garab siiya, oo ugaasyow garab siiya, oo siyaasiyiinow garab siiya.
Saara Saara sow Saara waxa hadda tusaale ahaan Sool waxa ka dhacay ama xorriyadda maanta ay neecawda qabow ay ku raaxaysanayaan, walow rasaas weliba ay ka socoto, iyadoo rasaastu ka socota waxaa arkaysaa magaalada Laascaano in dibaddaha la fadhiyo oo dadku ay farxad iyo farxad iyo qiiro ay la wada ku qanacsan yihiin, madfacaas dhacay ku qanacsan yihiin oo ku faraxsan yihiin. Maxaa wacay? Waxay heleen xorriyad ayay heleen. Marka caawa reer Sool ma leedahay, reer Awdal ma leedahay, waxaad haystaan xorriyad maahan. Xorriyadda waa loo dhintaa, wiil baa u dhinta. Maantana maanta jaanis ay haysteen waaye, dibadda usoo baxa, waddooyinka xira, barnaambaxay usoo baxa, ha noqda dareenkiina muujiya. Kuwa horgalladaana meel uga soo jeesta sidaad ugu reer Sool sameeyeen oo kale, tallaabooyinkay qaadeen reer Sool mid ku dayasho leh oo wanaagsan ku dayda ma leeda?
Saasaan leeyahay, mid ku dayasho wanaagsan sameeya, iswada raaca. Ma maxay hatay, nina ninka ma aabaweyne. Ninka qoriga haystaa laba sano kumuu dhalan, 9 bilood buu ku dhashay. Xabaddu isaga ma taqaan, adigana kuma taqaano. Waxaan dhihi lahaa maanta garab isa siiya. Haddaad maanta garab isa siisaan, berri baad u aayaysaan ubadkiina. Laakiin maanta haddii xabsiyada ciyaalkiina laga buuxiyo, sidii reer Laascaanood baa madheero layniga buuxinaya. Runtii ma hadli karo, aad baan uga qiraysanahay walaalahay reer Awdal.
Allah ciise, waa mahadsan tahay Saara oo guulayso abay Macanta waqtigaad qaaligaad nala qaatay, dardaarankaada iyo wacyigelintaadana aad iyo aad shacabka Soomaalida way dhegeysanayaan.
Waxaan idin leeyahay guulaysta.
Waa kaaga mahad celinayan adig laftaada.
Mahadsani.
Allah Ciise, maasha Allah. Taas waa gabadha ugu dambeysay. Waxaan jeclaan lahayn inaan walaa barnaamijka gebageba, waxaan jeclaan lahaa halow barnaamijka gebageba 1 ama 2 daqiiqo adigoo mahadsan ka faa'iidayso.
Asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed, waan salaamay. Waa Samsam oo Maraykanka soo hadlaysa.
Waa kaa qaaday. Magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan walaale.
Ha, American joogaa Samsam, waxaan ahay gabar reer Awdala.
Samsam. Reer Awdal kusoo dhow Samsam, adigoo mahadsan, haye.
Marka hadda gadaal Ha, Haa, dilkani maaha wax hadda bilowday, waa wax intaa 32-kaa sannadood ay meeshu jirtayba nagu socday weeyaan. Waa la laayay sanad ka hor, waxaa lanaga laayay laba nin oo saraakiila Ceel Afweyn lagu dilay oo la shirqoolay oo maxay haydaanay ahay kooxdani dileen. Rag kale oo waxaa jira Gebile iyo Hargeysa halka u dhaxaysa safar ahaa oo ahaa baacmusturkii gobolka Awdal oo la shirqoolay oo Muuse Biixi markuu how macaaradka ahaa how halkaa u galay oo diirka ka siibay, xitaa indhaha laga soo saaray.
Waa garta.
Oo sida xarag xoolaha loo siibay. Marka waxaan u sheegayaa ummadda Gadabuursi meel kasta
Gabadfadaleeda gabadfal waaweyn waaye waxaad sheegaysa oo aanan gabadfaladaas waaweyn oo len gobolku saas iyadoon dhibaato ugu jirta xoog gale.
aan Sida ugaadha dadka maad aragtay, sida ugaadha lasoo dawdo lasoo dabto ee ayaa lanoo laayaa oo raggayga loo laayaa.
Waa garta.
Oo hadhowna odayaal horgalayaalhuuna ka hadlaan qof loo dilayna ma jirto. Hal qof oo loo dilay waxaan u sheegaa ummadda Soomaaliyeed, nin Gadabursiya oo la dilay nin Isaaqa looma dilo.
Waa garta.
Hadhow odayaalunbaa laydhahaa innigaa waddanka dhisay, innigaa meeshan madax u ah, innigaa maxay haydaanay dowladdiinii weeyi, mag yar qaata oo $10,000 baa la siiyaa baa la yidhi qofkii qof laga dilaba.
Waayahay, hadda hadda ma malaynaysaa kacdoonkaanu mid sii socda inuu yahay oo fursaddan inay ka faa'iidaystaan reer Awdal, mase waxaas leedahay halkii bay maraysaa baasha?
Marka dilkan May, hadda iminka dheriga waa karay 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 oo halkii u dambaysaan taagannahay. Sida iminka gabadhii iga horreysay ee reer Laascaanood ahayday inoo sheegaysay, annagu dariiq deked ma lihin, eerbood ma lihin, jaamacaddaa qudhahaataa maxay haydaan dadku guryaha ay kiraysanayeen oo wax soo saar noo ahayd, tiina waa la xidhay, waa kii dhowaan la xidhay maaragtay. Markaa dadku hadda halkii u dambaysay taagan yihiin, dagaal iyo dhimashaa loo diyaar yahay oo Gadabursi dal iyo debadba diyaar buu u yahay, oo ugaaskeegiiba hadda noo yeedhay oo berri Jimcada shir la leeyahay xagga Harawe meel laydha xagga Etoobiyahan ka degno gobolka Soomaalida deegaanadan ku leenahay, oo duca noogu yeedhay wadatashi ah oo aayaha Gadabursi lagaga hadlayo. Ugaaskii jufadiisiiba xalay loo yeedhay, Hargeysa loogu yeedhay xalay habeen hore, oo la yidhi ugaaska inuuna soo saarin arrin liddi ku ah Somaliland. Ugaaskuna jufe qura uma ihina, Gadabursi siduu u dhan yahay, Samaroon qabiilka la yidhaaho waa u siman yihiin. Qof qura haati amar ma siin kalayo, jufo amar ma siin karto. Marka Gadabursi dal iyo dibadba uu tashaday, hadda kadib inayna soo noqonayn baan malaynayaa.
Horgalayaasha horgalayaasha maxaad leedihin sawirka xun ka bixinaya?
Anagu hadda hadda marmarsiiyo baan taaganahay xabad.
Waxaan arkaynay dad horgalayaasha ka mid a oo aad la weliba inkiraya, diidaya in SNMtu dad Soomaaliyeed laysay oo reer Awdal ah, oo nin horgalayaasha ka mid oo SNM waxba ma dilin. Taasaa la yaab ugu noqotay, weliba nin ciro loo nin oday ah.
Kaasi waa kaas isagaa la dili doona, isagaan maalin dhow dili doonaa.
Ya
Waa la dhameeyey sanadkii.
inaad go'aano ka qaataan oo war ka soo saartaan oo go'aano laga midaysan yahay beeshu ka qaato soo loo wax wanaagsan maaha, si ay nidaamkii ku dhaqmeen reer Sool oo kale.
Waa Hadda waa laga gudbay waktigii horgalayaasha, waan ka gudubnay oo waktigan waxaan u gudubnay ugaaskaygii baan dib ugu noqonay. Ugaaska imka intii ugaaska intan dambe oo dhan ugaaska Gadabursigu inta badan amarka ma qaadan jirin oo ugaasku qurba joog buu ahaa oo waa nin reer Canada ah. Markaas waddankiibuu isna u guuray oo Etoobiya u degan yahay. Hadda kadib isagaa noo talinaya, amarka isagaan ka qaadanaynaa. Horgalayaasha waktigoogii waa dhacay. Mudaharaadkana saasaa loo wadayaa, waanan ku soconaynaa hadda kadib. Somalilandna hadda dhaqdhaq maxay ahayd, waxaan ugu taagnay inuun far baan ku taagnay, fartiina maanta waa la dhaawacay.
Aad iyo aad oo mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa waqtigaan loo gabagabaa.
Markaas harobaa
Habeenka ku wacnaado. Aad iyo mahadsan tahay walaal.
Adaa mudan walaalhay.
Allah ciise, maasha Allah. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeenii oo aan kaga hadlaynay kacdoonkii, aan kaga hadlaynay kacdoonka ka jira Laas Awdal, gobolka Awdal, oo bilowga kacdoonkii oo aan arkayno ayaan caawa kusoo qaadanay. Habeenku haddii wacnaado meel walba ay joogtaan, halkaad nagala socotaan waa SWTV, Soomaali Wadani TV, xaruntiisa waddanka Norway, magaalada Ferguson. Waxaan leenahay habeenku haddii wacnaado, Ilahay waxaan ka baryayaa dadka Soomaaliyeed oo siman cadaalad hela, qolo walba ay heshaay nidaam iyadu u bannaan oo madax bannaan tahay, isla markaasna ay heshaa xorriyad iyo nabadgelyo. Waxaan rajaynaynaa in gardaradii 33 sano ay ku hoos jirtay maamulka goongoosadka in dadka reer Awdal ay ka bixi doonaan. Waxaan leenahay taariikhdu dadkay bartaa. Caawa waa inoo habeen kale iyo habeen kale xorriyadda.
Annaga waddadaasi way xidhan tahay, Dila iyo Boorama u dhaxaysaa haddii la Imikadaa intaan cadceedu dhicin haddii ninkaa la raacin waayo oo la toogan waayo, la mari maayo. Walaa Hadraawi baan wax naga gelin, walaa diin baan wax naga gelin.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedi. Taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad mareeri. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Haddaa xasuusto waa fiican tahay. Goorma inaad
Inaynu dowlad ahaano oo aan dalkeena lahaano.
Intaas ayaan barnaamijkan kusoo gabagabeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Inaan
Habeenkaa idin caado halkaas ayaan barnaamijkan kusoo gabagabeynaa.
Calaykum salaam walaalkay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
aan shisheeye u diidno.
Sax.